Hal wax oo wadankiina aad usoo qaadi kartaan ood u samayn kartaan haddaad siyaasiyiin tihiin ma jirto. Wax alliyo wax idinka nacnac badan oo idinka qaylo badan oo idinka buuq badan markaad mucaaridka tihiinna ma jirto. Dadkiinaad kala qaybisaan, bulshadiinaad kala qoqobtaan, ummadiina oo dhan baad kala wada kaxaysaan. Maalintaad kursiga timaadaanna maxaan cunaabaad wada noqotaan gebigiinba. Cagajuglayn iyo qabqab iyo qof baa la xidhayaa iyo weriyaa war sheego la xidhayaa iyo adeer, waxaasi dowladihii hore ee Somaliland kasoo shaqeeyay baa laga yeeli waayey. Adigana cid kaa yeelaysaa ma jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirriyo xukuumaddiisa cid idinka yeelaysaa taana ma jirto. Qadar idinkaa tegey, idinkaa sharaf xumo kala kulmay. Sharaf xumadaanu Qadar kala kulannay yaan la sheegin, waxaasi caqli ma aha. Wariyaashana xadhigoodu xal ma aha. Qofka wariyihii wuxuu ku warramayaa war ka soo baxay Qadar, wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qadar maxaad u dhibsan weydeen, aad u qabsan weydeen? Ninkaa Yaasira gaf wey waxaa lagu haystaa, gaf wey waxaa xataa loola soo hadlo ee loo weydiiye lagu dhahdo war ka saar. Warka isagu kama saarayo. Aljasiire iyo la xidhiidha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Qofka wariyaha dhacdada dhacday ayuu kuu sheegaa oo uu kula socodsiiyaa. Sharaf xuma hadday kugu dhacday ood weliba sii joogto wadankii sharaf xumada kugu sameeyey, taa laftarkeedaaba kasii xunba. Qofka wariyaha hadalku xataa Yaasir isticmaalaya waxa weeye dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ayay aaminsan yihiin. Waar dalkii daberiga loo yaqaanay macnaha hal wax oo wadankiina aad usoo qaadi kartaan ood u samayn kartaan haddaad siyaasiyiin tihiin ma jirto. Wax alliyo wax idinka nacnac badan oo idinka qaylo badan oo idinka buuq badan markaad mucaaridka tihiinna ma jirto. Dadkiinaad kala qaybisaan, bulshadiinaad kala qoqobtaan, ummadiina oo dhan baad kala wada kaxaysaan. Maalintaad kursiga timaadaanna maxaan cunaabaad wada noqotaan gebigiinba.